Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa, daawadayaal meel wala daafaha caalamka aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee aad halkan ku daawan jirteen, waana barnaamij aan ugu talagalnay bulshada islaamka ah inta Nebi Maxamed jecel in aan barnaamijkan aanu si qoto dheer ugaga hadalno qofka gaalka ah ee ku xadgudba sharafta iyo karaamada nebiga inuu meel xun uu ku dambeyn doono. Qiso la yaab leh oo ka dhacday wadanka Sweden ayaan jecelay daawadayaal inaan idinla wadaago, islamarkaana aan idiin soo gudbiyo sidii wax ay u dhaceen. Sawirka halkan ka muuqda waa nin mujrim ah oo la odhan jiray Lars Kvist oo deganaa wadanka Sweden. Waxaanu ahaa nin qoraa ah, islamarkaana ku caanbaxay arrimaha sawirada gacmeedka oo si weyn looga yaqaanay adduunka, gaar ahaan dalalka Scandinavianka. Muddo 8 sannadood ah ayuu waxa uu bilaabay in uu ku xadgudbo, aflagaadeeyo, caayo nabigeena suuban salawaatullaahi calayhi salaam. Wuxuu wadaba waxaa dhacday markaa in dadka islaamka ah ee ku dhaqan qaaradda Yurub ay aada uga cadhoodeen iyo dad kale oo diimaha kaleba sida xadgudubka ah ee uu nabigeena suuban ugu xadgudbayey. Waxa uu wada jarimadiisa iyo dhagartiisaba. Waxaa dhacday in markaa hanjabaadaasi dowladda Sweden ay u sameysay dad gaadh ah oo markaa 24-ka saacadood ilaaliya mujrimkaas si aan gacan markaa aanu ugu dhiman islaamka. Waxyaabaha uu nabigeena salawaatullaahi caleyhi salaam uu ku aflagaadeeyey, sawiro ayuu kusoo bandhigi jiray, isagoo si weyn uga cadhaysiiyey gebi ahaanba ummadda islaamka, iyadoo gaadhay mararka qaar in diblomaasiyad heer diblomaasiyadeed ay gaadho oo dalal fara badan oo islaami ay ka dhiidhiyaan, islamarkaana ay safaaradahooda ay marar badan ugu hanjabeen inay Sweden iyo dalalka Scandinavianka ay kala noqon doonaan. Mujrimkaasi wax uu dhagartiisa uu sii wado, caydiisa uu sii wado, dowladda Sweden waxay u sameysay 24-ka saacadood in la ilaaliyo, iyadoo booliiska wadankaasi loo sameeyey koox gaar ah oo habeen iyo maalin markaa dul taagan, islamarkaana mowdka ka ilaalisa. Si xun ayuu u dhintay. Waan idiin soo wadaa sida qaabka daran ee Ilaahay uu mujrimkaas u oofsaday oo barnaamijka qeybtiisa dambe aynu ku arki doono. Ayaa waxaan jeclay bal horta qisadu sida ku bilaabmatay iyo ninkani wuxuu ahaa, dad badan baan aqoonin in ay fahmaan. Marka muddada 10-ka sannadood ah dhagarta iyo foolxumada iyo cayda uu dadka islaamka ah la daba socday, sidoo kale waxa uu cayda ugu daran uu u jeedinayay nabigeena salawaatullaahi calayhi salaam, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo uu si qaawan oo weliba dowladda iyo qaranka iyo dalalka Scandinavianka gaaladoo dham ay ku taageertay, oo ay yidhaahdeen waxa uu sameynayaa sawiro, sawiraduna waxa ay yihiin waa wax sharcigayaga waafaqsan inuu qofku sawirku doono uu sameyn karo. Wuxuu dhagartiisa uu sii wadaba, waxaa dhacday markaa in laba booliisa oo marka 24-ka saacadoodba ilaalinaya loo sameeyey. Marbaa saxaafadda Sweden ay weydiisay oo waxa ay ku tiri: "Ma ka baqanaysaa in aad gacan kale aad ku dhimato?" Si jees jees ayuu waxa uu u yidhi: "Waxaan haystaa booliska adduunka ugu qiimaha badan, hub culus bay haystaan, gaariga laygu kaxeeyaana waxa weeyaan," buu yihi, "gaari aad iyo aad aanay rasaastu u karayn, waa gaari qiimo badan ku fadhiya. Waxa aan markaa ku xijaabanahay oo ilaalinaya askarta ugu tababarka fiican adduunka, waxaanan ku qalabaysanay qalabka adduunka ugu fiican iyo baabuurta ugu fiican. Markaa ka baqi maayo dad islaama iyo dad masaakiina inay iisoo dhowaadaan." Kibirka iyo jeejeeskaas markii uu waday Loosh gaalkaa weyni, waxa uu sii caadaystay markaa inuu kusii talax tago, isagoo hadalada jeejeeska ah mowdka markaa ka gaashaamanaya oo u arka markaa inuu booliiskii adduunka ugu qiimaha badnaa haysto, baabuurtii ugu quruxda badnaydna lagu ilaalinayo, oo uu mowdku meel usoo maraa aanu jirin. Ayaa waxaa haddaba dhacday qiso runtii dowladda Sweden, ciidamada booliska Sweden, dalalka Scandinavianka, dalalka reer Yurub maanta ay iswada weydiinayaan. Gaalkii weynaa Lars Kvist waxa uu ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay jid weyn oo u dhexeeya magaalada Stockholm iyo magaalada Malmo. Isaga iyo labadii booliiska ahaa ee uu ku faanayey ee uu lahaa mowdka iga ilaalinayaan, baabuurkii quruxda badnaa ee uu lahaa mowdku ilaalinayaa oo waxaan haystaa baabuurta iyo equipmentka ugu qiimaha badan adduunka, ayaa Ilaahay subxaana watacaala yani gaalka weyn si waafiya Ilaahay subxaana watacaala uu tusay awooddiisa qiimaha badan iyo kibirka iyo isla weynidu inaanay waxbaba tarayn. Wixii uu ku faanayey, booliskii uu lahaa waxba iga ilaalinayaan, kumuu xisaabtamin laftigoodu inuu mowdku saddexdooduba mar wada dhiman karaan.
Shilka baabuur wuxuu dhacay toddobaadkan, waxaanu ka dhacay jidka weyn ee isku xidha magaalada Stockholm ee E4 ka la yidhaahdo, ee isku xidha Malmo iyo koonfurta iyo waqooyiga wadanka Sweden. Lars Kvist, gaalkaa weyn, iyo labadii askari ee ilaalinayay iyo baabuurkii quruxda badnaa ee uu lahaa mowdku ilaaliyaa, intiba way shuf beeleen. Haddaba mucjisada ku daboolan warbixintan ayaa waxay tahay booliiska Sweden ay isweydiinayaan. Haddii aynu eegno gaalka sawirkiisa, marka aynu ka tagno, highwaygaas ayuu ahaa highwayga uu ka dhacay shilku. Waxyaabaha haddaba ay isweydiinayaan dadka gaalada ah amaba dadka reer Yurub amaba dowladda Sweden iyo dadka markaa taageersanaa inuu Nebi Maxamed uu ku xadgudbaa, maanta waxay iswada weydiinayaan baabuurku waxa uu ku socday haad ayuu marayay. Haadka baabuurta kale waxa silig adag ayaa kaga xidhnaa. Baabuurta kale xaggaa ka imanaysa iyo baabuurta xaggan labada jiha ka kala socota silig baa udhexeeya, isma taaban karaan. Yani waa loogu talagalay, waa qeyb ay samaysay dowladda Sweden wadooyinkooda si markaa looga ilaaliyo dadku inaanu shilku ku dhicin. Haddaba daawadayaal, mucjisada dhacday ee gaalka weyn Lars Kvist uu ku faanayey in Ilaahay aanu mu ku xisaabtamin in adduunkan cid kale ay maamusho, baabuurkii uu watay, sida ay sheegeen, mar kaliya ayaa taayirkii qarxay. Taayirkii marka uu qarxay, siligii ka ilaalinayay inuu dhinaca kale u gudbo, siligii intuu ka booday baabuurkii ayuu baabuur weyn oo xamuulo xaggaa kasoo socda daf lays yiri. Lars Kvist iyo labadii askari ee ilaalinayay halkiibay ku dhinteen. Weliba waxaa kasii daran, dab ayaa qabsaday, xataa meydkiisii looguma tegin isaga oo nool oo sidii caadiga ahayd qofka bini aadanka ah. Waxaa loo tegay baabuurkii labadii askari ee saarnaa gaalkii weynaa ee Lars Kvist ee Nebi Maxamed caayi jiray oo dhammaantood ku basbeelay, oo islamarkaana la kala garan waayey meydkii, iyadoo ay noqotay yacni meydkii iyo baabuurkii iyo baansiinkii iyo wixiiba isla holceen, loogu tegay dambas madow iyo biro madow oo keliya. Ninkii baabuurka xamuulka a sitay waday ee dhinaca kale kasoo socday baabuurkiisa ay isku dhaceen, Ilaahay uu badbaadiyey. Mucjisada haddaba ay caawis wada weydiinayaan waxa ay tahay oo ay leeyihiin: maxaa baabuurkii dhammaa ee jihadaa ku socday ee xawligaa ku socday ee aan ugu talagalnay siligaas in haddii uu xataa uu wadada uu ka baxo siligaasi soo celiyo, Ilaahay quwadiisa yani siduu uga dulbooday siligaa ee uu dhinaca kale u tegay, si markaa baabuurka weyn ee xamuulka ee jihada kale kasoo socda uu markaa isugu dhacaan? Waa mucjisada Ilaahay subxaana watacaala maanta sanadkan uu tusay dadka ku xadgudba Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi salaam. Waxaana maragmadoonto ah in Ilaahay subxaana watacaala uu nebigiisa salawaatullahi caleyhi salaam uu u hiiliyey. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad iyo aad in Ilaahay subxaana watacaala uu nebigeenna caawa dadka aflagaadeeya ee ku xadgudba ee qiimihiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaca diinta Islaamka in Ilaahay si adag uga aargoosanayo. Waxaana taasi ay ku cadaynaysa shilka ku dhacay Lars Kvist oo ahaa gaalkii weynaa ee ku xadgudbay Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam, ee aflagaadadiisa iyo marahabaabinta iyo beenka sheegista habeeniyo maalin usoo jeeday, in Ilaahay si xun oo aada u qaab daran oo qof bini aadana, yani qof kasta oo bini aadana, yani geerida noocaasoo kale ahi waa ta ugu qaabka daran qof u dhinto, in meydkaagii la garan waayo, adiga iyo kursiga aad ku fadhidayba aad isla gubataan, askartii ku ilaalinaysa isla gubataan. Yani waxa ay taasi ay muujinaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uu Lars Kvist uu ka aargoostay markii uu nebigiisa aflagaadeeyey. Qof kasta oo Nebi Maxamed ku xadgudbaana waxaa maragmadoonto ah in uu ku dambeyn doono meel aada u foolxun, sababtoo ah waa diin Ilaahay uu soo dejiyey, waa nebi Ilaahay u doortay. Cidda aflagaadaysa, cidda hagardaamaysa diintiisa, Ilaahay subxaana watacaala si qaab daran buu uga aargoosanaya. Mucjisada dhacday sanadkaa maanta adduunkii oo dhan baa yaaban. Waxaa yaaban dowladdii Sweden, waxaa yaaban hay-adihii booliiska oo isweydiinaya shilkan aadka u foosha xun ee ku dhacay gaalkii weynaa Lars Kvist, oo ay leeyihiin maalmo ka hor waxa uu lahaa amaba uu ku faanayey: waxa aan wataa baabuurta ugu qiimaha badan, waxa i ilaalinaya booliiska ugu qiimaha badan adduunka. Isaga iyo labadii booliis ahaa ee uu yiri way i ilaalinayaan oo naftayda ayay mowdka ay ka ilaalinayaan, Waxa ay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay magaalada Stockholm duleedkeeda meel 150 kilomitr jirta. Lars Kvist oo ahaa nin ku xadgudbay Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi salaam, caydiisa caadaystay, ayaa Ilaahay si qaab daran oo aada u foolxun u oofsaday. Haddaba waxa ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, baabuurkii dhammaa haadkiisii maxaa ka bootiyey ee haadka kale ee siliga u dhexeeyo geeyey? Taas ayaa caawa ay iswada weydiinayaan oo ay leeyihiin, ma power kan qaaday baabuurkii ee dhinaca kala geeyey ayaanu u baahannahay inaan ogaano, ayaa caawa isleeyihiin. Nimankii u sacabtumayey, dadkii u sacabtumayey ee naga qaban waayey markii laga dacwooday ee la yidhi nebigeenna ha caayina, nebigeenna noo daaya, kuwii ku faanayey lahaa askar baanu u samaynay, naf askartii loo sameeyey ina isaga mowdka ay ka ilaaliyaan oo ay difaacaan iyo isagii ayaa Ilaahay hal mar uu nafta dhaafiyey, welibana si qaab daran u dhaafiyey. Subxaana Allah casa wajalla, subxaana Allahi alcadiim. Nebi Maxamed ninkii ku xadgudbay ayaa caawa Ilaahay si qaab daran uu u dilay. Yacni waxa weeyaan waa mucjiso rabbaaniya, waa mucjiso qof waloo islaama inuu wax ku qaato ay tahay, waa mucjiso loo baahan yahay inaynu darisno, waa mucjiso loo baahan yahay inaynu nebigeena ka baranno. Qofkii Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam weyneeya, qiimeeya, sharfa, isaguna inuu abaalgud kale leeyahay ee halkaas Ilaahay uu ina tusay. Waxaan idinku mahad celinaya barnaamijkan yare kooban sida aad igala qayb qaadateen. Qisadaas ka dhacday wadanka Sweden ayaana aan daawadayaal idinla qaybsaday oo ku saabsanayd nin mujrim ah oo gaal weyn ahaa oo nabigeena salawaatullahi calayhi salaam habeen iyo maalin laga joogi waayey caydiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala si qaab daran uu u dilay. Taasina waxa ay muujinaysaa quwadda iyo karaamada Allah raxmaanihi inuu isagu adduunkan uu iska leeyahay. Waxaanay mucjiso inoo tahay in aynu dhammaanteen aynu ku waana qaadano. Lars Kvist baan idinku celinayaa. Mar la waraystay waxa uu yidhi, gaalkaa weyne waxaan haystaa baabuur aada u adag oo aanay xabadu karayn oo aada u qiimo badan oo qiimo badan ku fadhiya, waxaana i ilaalinaya buu yidhi laba booliisa oo iga ilaalinaya in la idilo iyo shan booliisa intaba. Markaas waxaan dareemayaa buu yidhi, isagoo si jees jeesa u leh, waxaan dareemayaa awood badan inaan haysto, waan aad baan kalsooni badan baan qabaa buu yidhi. Kalsoonidii waxay ku dambeysay in baabuurkii uu watay isaga iyo labadii booliiska ahaa ay wadadii intay ka boodeen, baabuur weyn oo xamuulad uu markaa fooda la istaray, dab weyne ka qarxay, meydkiina la kala garan waayey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daawadayaal, waa halkaasi barnaamijkeena inoogu dhammaaday. Waxaanan idinkula talinaynaa in aydun indho gaara aad ku haysaan, inaad iska ilaalisaan waxyaabaha diinteenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan idinku ciyaarin. Cidda ku ciyaartaana inay si xun u dhimanayso ayaa halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.